Waanu faraxsannahay, waxaanu ku faraxsannahay madaxweynahayaga qiimaha badan iyo tallaabooyinka muhiimka ee u qaaday. Horena waan uga hadlay.
Walaaladii reer Soomaaliya, walaaladii reer Soomaaliya, ama na qabsada oo naga awood bata ama waxa weeye na aqoonsada.
Muuqaalkan aa ujeedaan waa aabbo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxa uu calanka Israa'iil ugu libisay caruurtii uu dhalay iyo isagii. Muuqaalkiisa maanta qof walbo Soomaali wuu saameynayaa, maadaama adduunkii dhan uu galay. Sidoo kale ninkan isaga waxa uu leeyahay madaxweynahayga markii hore diin ma faafinayno, Israa'iilaa sheegtay xitaa qof walbaan ay aqoonsiga ka heli karno waa ka raadsanaynaa.
Aniga madaxweynahaygu ma diin buu fidinaya? Maya. Aniga madaxweynahaygu ictiraaf buu fidinaya. Aniga dowladdaydu ma diin bay fidinaysay?
Sidoo kaleeto ninkan dhalinyarada muuqaalkiisa baraha bulshada qabsaday, isagoo ka careysan aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland siisay, ayuu magaalooyinka waaweyn ee Yurub wuxuu la dhex marayaa calanka Iiraan iyo weliba ka Falastiin, asaga iyo nin kaloo dhalinyaro ah.
Waxaad leedahay iskuulla hala furo lagu baranayo luqadda Yuhuudda.
Somaliland jaceylka Israa'iil ay u qabaan waxa uu gaaray 90%. Ani ma dhihin, sida idaacadaha ku jiraan waaye. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalkan oo like garay, channelka subscribe, qaybta kuma tigir ayigin waxay ka mahadcelinaysaa saayda socotiin ay laabina muuqaalkan inaad like badan gaarsiisaan. Waayahay, haddaba tan iyo markii Israa'iil ee aqoonsi siisay Somaliland, waxaa soo baxayeen muuqaalo la yaab leh oo aad iyo aad Soomaalinimada xataa ka fog, oo ah in Somaliland dadkooda ay jecel u qaadaan Israa'iil oo ay aad iyo aad u taageeraan oo ay calankooda dhunkadaan. Haddaba muuqaal aabbo Soomaaliyeed oo reer Somaliland oo Hargeysa ku sugan ayaa baraha bulshada qabsaday. Waxyaabaha qaar dadka waxay u sameynayaan caadifaad, laakiin ma ogo in mustaqbalkeena dambe documentary nogolayaan. Wax kastoo maanta social media lasoo dhigo waa wax 100 sano kadib la isticmaalayo. Aabahan isaga caruurtiisa waxay ku libisteen calanka Israa'iil, dharkay ka dhigteenba. Markaasaa waxaa lasoo dhigay Fox News iyo Aljazeera iyo idaacadihii dhammaa, New York Post iyo wixii oo caan ahay oo social media lasoo dhigay. Markaas Israa'iiliinta waxay kusoo qorayaan waana la jecel yahay. Saa ogtihiin, wixii ka dambeeyey dagaalkii 7dii Oktoobar 2003dii, Israa'iil adduunka kasoo horjeesta, taagtaaga ku jira, meel walba waa laga nacay. Marka si ay ayagan isku muujiyaan oo dadka u dhahaan waa la jecel yahay, muuqaalka aabahan isticmaalaya. Fiir meeshaan.
Waanu faraxsannahay, waxaanu ku faraxsannahay madaxweynahayaga qiimaha badan iyo tallaabooyinka muhiimka ee u qaaday. Horena waan uga hadlay. Calaamadan waxaanu sababtaasaan soo qaadanay, u soo lugaynay oo aanu magaalada ugu dabaaldegaynaa. Kolle waxaanu ka nimi magaalada hoose ilaa iyo Niyu Hargeysaanu ka nimi, waanu soo lugaynay. Kuwanina waa carruurtaydii.
Cabdiraxmaan, soo dhow. Saaka calanka Somaliland kii Soomaaliya baa siita, dareenkaaga waa maxay?
Waa farxad.
Haye, calankan siita waa dalkii xaggee?
Waa dalkii Israa'iil.
Kana?
Somaliland. Cabdirasaaq Ibraahim.
Cabdirasaaq, waa la socota calamadii Soomaaliya Soomaaliya baa siita ee saaka fariin noocaa waa diraysaa?
Farxaddan ka qayb galay. Abayba bilaa camal inuu camal siiyo.
Inuu shaqo siiyo saaka.
Hadda carruurtan oo dharka u geliyey ma yaqaanaan calankan, ilmo yar waay, waxa ma ogo. Aabboodan beelada waa degayaan, laakiin ma ogo calankani waxa uu yahay. Marka reer Somaliland, Israa'iil waa u gasheene, waan la saaxiibteene, wax yar jaceylka badan yareeya, wax yar ha wax iskula hara. Sidaa ma fiicno wallah, sidaa mustaqbalkeena iyo aayaheena dambe saameynaya. Wax walbana ogow taariikhday galaan. Muuqaalkan aabbahan weligiis ma naga harayo. Soomaaliya haddii xataa cagaheeda ku istaagto, soo noqoto, awood yeelano, waa lasoo dhigaa le hay ma xasuustay maalintaasaa noo dhunkanaysay ayaa lagu leeyahay. Ninkan isaga ah TikTok oo caan ka yahay, markii la weydiiyey oo le maxaa waa galgaceylka aa u qabtiin mataqaanaa Yuhuudda saa u taageeraysiin, wuxuu leeyahay madaxweynehayga markii hore diin buu faafinayo leeyahay. Waa may ana meel walba aqoonsi keeli baan raadsanaynaa.
Aniga madaxweynahaygu ma diin buu fidinaya? Maya. Aniga madaxweynahaygu ictiraaf buu fidinaya. Aniga dowladdaydu ma diin bay fidinaysay? Maya. Aniga dowladdaydu ictiraaf bay baadi doonaysay. Aniga wasiiradaydu ictiraaf bay baadi doonayeen. Aniga shacabkaygu ictiraaf bay baadi doonayeen. What happened now? Diintan xaggaad ka keentay? Aan hadal haynaba xaggaad ka keentay? Annagu ictiraaf baanu dadka kala hadalnaaye. Israa'iil baanu kala hadalnaa, Maraykan baanu kala hadalnaa, Jarmal baanu kala hadalnaa, Muslim baanu kala hadalnaa, Soomaali baanu kala hadalnaa, Islaam baanu kala hadalnaa. Adiga markanu kulama hadli weyne baad annagana soo doonta. Waa gef, waana kibir. Haddaad tahay nin muslina, haddaad tahay nin ay ka daaca tahay, shalayba maan aqoonin anigu Israa'iil.
Madaxweynahayga qaranka siyaasaddiisaa keentay inay ictiraafna siiyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali iyo madaxdaydaa keentay. Haye, shalay toolaba maan aqoonini, maxaad kuwa Afrikaanka ee madmadow ee jooga maxaad u oran weyday? Ka baxa Xamar, ka bax, ka bax, gaal baa tahay, gaal baa tahay, ka bax. Maxaad u oran weyday? Kaablaa kufsanaya gaal baa tahay, maxaad u oran weyday? Maxaad ugu shiidi weyday? Maxaad u dagaalami weyday? Maxaad uga saari weyday? Haye, aniga tayada ku tusay. Aniga Israa'iisha joogta xaggay joogtaa? Ciidanka Afrikaanka ilaaliya xagguu joogaa? Xagguu joogaa? Madaxweynahaygu waa Muslim, Muslim baa ilaaliya, muwaadin baa ilaaliya. Haye, muwaadin baa xuduudkiisa ilaashada. Haye, muwaadin baa dumarkiisa iyo carruurtiisa ilaashada. Halkan anigu maray bal ii sheeg, halkan anigu maray bal ii sheeg, ciddan ilaalinaysa bal ii sheeg. Ilaan qofku markay gaal ilaalinayaaba inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ay ku macaan tahay. Bal ii sheega. Ma odhanaysaa? Hadal waxaan ku dhammaynaya, waxaase kaga baxaya nin qiil waayeyo. Aniga Qudus hay soo raacin. Qudus waa dad muslina, masaajidkana Ilaahay baa sameeyey, waana dad muslina, waana in u ducaynayaaba. Halkana lacagta waan uga ururiyaa Falastiin anigu, halkana lacagta bay uga ururisaa Somaliland. Dad muslina maanaan wada hadale, annagu diinna maanaan fidinaynine, ta islaamkana maanaan fidinaynin, maanaan dhexgelin. Dowlad baanu ahayno, dowladun baanu ictiraaf weydiisanay bes. Dowladaha adduunka oo dhan muslim iyo gaalna waanu weydiisanaynaa. Bal hadda waanu weydiisanaynaa idna laa ictiraafu, waanu weydiisanaynaa inaanu 60kii dowlad ahayn, waanu weydiisanaynaa inaanu annagu dhaqdhaqda doonanayba, waanu weydiisanaynaa kuwiina rusheeyey annagu inaanu Soomaalinimada la dooranno, annagu aanu la doonanay. Markaa nin kastoo Falastiin ka hadlaayo oo aniga igu soo dhex gabanaayo, nin kastoo Qudus ka hadlaayo oo aniga igu soo gabanayo, shalay 40kii Burco lagu bireeyey ee Burco lagu dilayey maxaad ooga hadli weyday? Maatidii la rushaynayey maxaad ooga hadli weyday haddaad islaam tahay?
Yacni Somaliland heerkaas ay marayaan. Marka Somalilanderka all maaha, qaara fiican oo xataa dhalinyaraha kacday, kacdoon sameeyey, calanka Soomaaliya qaatay, waa soo gudbiyey muuqaalkii ka horreeyay daawada. Dhinaca kaleeto dhalinyaradan ayagana Netanyahu u heesayaan, cajaa'ib sheekho.
Netanyahu dhawey, shalom shalom shalom.
Walaalkaasa ninkii u dhunkanaya dhunkanaya waa Netanyahu, wasaaraha Israa'iil oo adduunka meelo badan laga raadinayo la xiriiro. Ninkan wuxuu leeyahay reer Soomaaliya waa fasahaadnay, amana qabsada oo xoog nagu qabsada, ambana sii daayona aqoonsada.
Walaaladii reer Soomaaliya, walaaladay reer Soomaaliya, ama na qabsada oo naga awood bata, ama waxa weeye na aqoonsada. Labadaasay taallaa. Haddaad awood haysaan na qabsada, haddii kale intee na aqoonsada, nacala shitaan ku yaal.
War cad waay, waa war cad, amana qabsada amana daaya iska fasahaadnay. Dhinaca kaleeto muuqaalka ninkan dhalinyarada social media qabsaday, ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahay aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland siisay. Isaga ninkan kaleeto calanka Iiraan iyo kii Falastiin inta qaateen ee magaalooyinkiina ku wareegayaan. Marka carada ka dhalatay arrinta Somaliland sameynayso in la isku dilaa xataa halis, Ilaahay ummadda kala badbaadiyo. Marka reer Somaliland waxaa leeyahay walaalayaalow, kalgaceylka u qabtiin dadkaas yareeya. Dadkan siyaasadda idinka dhexeyso, ayaga calankiina ma dhunkadaan. Hal nin oo Israa'iil ma arkin ani oo calanka Somaliland tawxiid ku qoray dhunkanaya ma arkin, amba ayagoo Somaliland u nacamleynaya ma arkin. Waxa mar walbo meelaha ku qaylinaya Somalilanderka waay, waxa mar walbo oo dhudhunkanaya calanka Israa'iil waa Somalilanderka. Dadkan diblomaasiyada ka dhexeysa ma saa sheegaysa, inkastoo xiriir in laga sameeyo qalad ee tahay, xitaa xiriir ka dhigba. Maxaa calankooda idinkii maxaa nacam u daba nacamleynaysa? Waxaan qalad waay, waxaan ka fiirsada ilaa ay sheekadan ay ka dhamaato. Ma ka aamusi dooni arrimahan, maxaa yeelay dadkaasi waa dad Ilaahay ogyahay. Xiriir in la sameeyo iska daayay, dadka muslimiinta dhibaato ku hayaan. Ila daawada iminka muuqaalada ugu dambeeya arrintan ku saabsan iyo meesha lakala joogo iyo aqoonsiga Soomaaliya Israa'iil siisay hadduu ficil ka dhashtay. Markaan dhegeysta daawada muuqaalkan wax ka dhaha.
Soomaaliyay, waanu kaa adkaana, waanu ku erinna, waanu
Aqoonsiga iyaga ina kor buu u kacay, Soomaaliya kor bay u kacday.
Israa'iil haddaanu la heshiis la saxeexanaan bayna ictiraaftay, ma aha diintoodaanu qaadanay. Xasanna waxaan leeyahay.
Xalana ka soo baxa.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shaqo ay u igmadeen dadkiisu ayuu ku maqan yahay, soona qabtay, kuna soo dhowaynaynaa. Waanu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynahayaga kii jira ee jooga ee weligii liicin iyaanu Ilaahay u baryay.
Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha iyaga iyaanu hambalyaynaynaa Cabdiraxmaan Ciro, waan hambalyaynaynaa. Waa madaxweynaha iyagii, aqoonsigiibuu noo keenay. Dowladihii macaaridka ahaa ee Somaliland macaaridka ku ahaa wuu kaga cisiiyey, wuu kaga ohisiiyey. Yaa waanu u hambalyaynaynaa. Aqoonsiga iyagiina kor buu u kacay, Somaliland kor bay u kacday. Waxaan leeyahay Soomaaliya iska had ka seexaan leen Xasan ooye, waxaan leenahay oohinta iska daa.
Somaliland ha noolaataanu leenahay, saraa u kacdaanu leenahay, caalamka ta ugu sarraysa ha noqotaanu leenahay. Xasan Sheekh wuu ooyay, wuu daalay, waxna wuu naga qaadi waayey. Samir qaada, samir. Annagoo jabhada iyo waxba dawla naga qaadi weyday, annagoo qaranana maxaad u malay? Saraha u kaco kii jira joogaanu ugu ducayna madaxweynahayaga kii jira ee jooga ee weligii liicin iyaanu Ilaahay u baryayna.
Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku maqnaa safar Israa'iil, dalka Israa'iil ah, oo dadweynaha reer Somalilandna si qiimo iyo qaayo badan ay uga dhul sugayaan raafka iyo arrimaha uu la soo galay dalka Israa'iil, taasi oo aannu si weyn oo mig iyo miisaanba leh aannu qalbiga iyo quluubtayaduba ugu diirsatay arrinta uu ku maqan yahay. In alla inta ka xun ee amba Soomaaliya leh ama cadowyada kale leh, waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shaqo ay u igmadeen dadkiisu ayuu ku maqan yahay, soona qabtay, kuna soo dhowaynaynaa. Waanu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaan salaan madaxweyne ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo ah madaxweyneyaasha caalamka la shaahaynaya, oo Israa'iil iyo Israa'iil haddaanu la heshiis la saxeexanay bayna ictiraaftay, ma aha diintoodaanu qaadanay. Xasanna waxaan leeyahay Xalana ka soo baxa.
Madaxweyne qaranka waan soo dhaweynayaa, Xasan Sheekh Maxamuudna waan cambaaraynayaa. Isku dal iyo isku dad midna mayna, laba dal oo Somaliland iyo Somaliland kala nahay. Kolkaa aqoonsiga Somaliland waa laba taabtaan, waan hambalyaynayaa. Way noo marag furtay dalka Somaliland inaan ka madax bannaan Soomaaliya.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oon leeyahay madaxweyne ku soco, oday fadhiya intaad ahaan lahayd oday shaqaynayaa tahay. Waxaana soo dhowaynayaa ictiraafka ayna ictiraaftay Israa'iil oon leenahay waad ku mahadsan tahay madaxweyne, dadaalka aad u dadaashood u carrowday u dhaxday waad ku mahadsan tahay. Baa cidaan bilaada ku mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqdo. Taasi waa iga taha arrintaan inay si fiican u soo dhoweeyaan madaxweynuhu uu kasbaday in loo kaco loo alhambaliyeeyo uu kasbaday, waa wuxuu kasbaday. Bilaado kale waad mahadsan tahay marka la yidhaa, waad mahadsan tahay marka la yidhaa, waa dadaalaya.
Guul weyn baa inoo soo hoyatay, guul weyn baa inoo soo hoyatay, guul aad u weyn baa inoo soo hoyatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa mudane madaxweyne, waad aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in aynaan maanta la murmin qadaadweyntii iyo yemyamtii iyo reerihii yaryaraa ee awli nala murmi jiray, oo maanta beesha caalamku ay Somaliland meel walba ay ka hadal hayso. Adigaa guushaa keenay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Xasan Gurguurtana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Annaga Xasan Gurguurtow, meydka iyagana cashuuri maysid, xabaalaha iyagana iibsan maysid. Halkaas samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Somaliland way guulaysatay. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay madaxweynaha qaranku wuu dadaalay, isaga iyo waftigiisuba si fiican ha loo soo dhoweeyaan leeyahay. Madaxweynaha ha loo kaco. Shacabka waxaan kula telin lahaa in aad iyo aad loo soo dhoweeyo madaxweynaha oo loo kaco oo aad iyo aad aynu xamaasadeenna aan aad u kicinno maadaama
Jiro oo joogaanu nahay, cidna uma baahnin, annaga isku filan. Wax kii naga xun iyo xaasidkuba ha dhaco, ma doonayno wax nagu caasiya, ma doonayno wax naga xumaado, ma doonayno. Waanu isku filannahay, Ilaahay mooyo cidna uma baahnin. Madaxweynahana hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaanu hellay madax baanu noqonnay. Maanta meel walba waanu ka dhacnay, caalamkaanu ka dhacnay, waanu hagaagnay.
Adiguna weligaa gurguurnow, weligaa gurguuro, weligaa gurguuro.
Madaxweynaha iyaga Somaliland ha jiro, ha joogo. Somaliland ha jirto, ha joogto. Horaannu u tashannay. Kuwii maalintii tegey kuway dhaleen baa maanta diyaar idiina. Soomaaliyay, waanu kaa adkaana, waanu ku erinna, waanu ku nacnay.
Horay noo dishay oo noo cuntay oy ubadkayagii iyo carruurtayadii hore u cuntay, dhiiggii raggayagaaba ku jir.
Aqoonsiga Somaliland waan soo dhaweynayaa. Aqoonsiga Somaliland aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Ilaahayna waan ka rajaynana inuu Ilaahay aqoonsi na siiyo. Doqonkii Xasan Sheekh digniin baan u sidaayay. Dad ayaa meesha u jooga oo iiga geeya dugaaga yarka soo bacbaclee balooley tumanaya anuunbaa boqoroo badahoo dhan ilaasha hadba meel uga baaqow. Badii waa la kireeyey, waana la baayacayaa ee baydh haddaad ku lahayd bartan iigu imo.
Shalom, Kosu Duwowu, Israel.
Shalom, Am Israel Chai. Thank you.
Shalom, Kosu Duwowu, Israel.
Shalom, Am Israel Chai. Thank you.
Cira muxuu yidhahda? Ha noolaato Yuhuudda, ha noolaato Israa'iil, ha noolaato. Odaga horta waa la soo dhaweeyey, sawirada saa ujeedaan, waxbaa la kala saxiixday, calaamadii waa la dulgeeyey, koofidii unbaa u dhiman baa maya ninka Ciraha. Horta waxbaa la kala bedeshay, nimankan aqoonsi bay bedesheen, ayaguna danahooda ayay fushanayaan. Israa'iil ha noolaato. Hey, waxa weeyaa maaragtay caalamka maqashi, laakiin wallaahi bay soo noolaanin oo bilaahi bay soo noolaanin. 400 milyan, 500 milyan oo muslimiina ku heerarsan, waana nimanka lagu neceb yahay adduunka. Muslim galba maanta waa la nacay, maalin walbana caruur ayay laayaan. Marka ha ku malminino nimanka diintooda, aqoonsiga inta ka qaataan iska laabta. Ha meelaha barakaysan ha booqanina, aysan idinku sawirin. Marka waxay eg tahay ninkii Ciraa sawiro badan ayaa laga qaadayaa. Waxaan kaloo arkay TV-gii qaranka Soomaaliya oo asagana khalkhal ka muuqda. Laba dhan buu eegaynaa muraadka Yuhuudda. War nimankan runta haddaa idiin sheego, anuu labada qolo ka hadlaya moogtahay. Muraadka Yuhuudda maahane, idinkaa fogeeyey nimanka kan. Yaa Xasan Sheekh iyo gruubkiisa fogeeyey. Laakiin runta markaanu ka hadalno, nin walba meeshuu orday isagaa yaqaana. Iyo qarankow, muraadkii Xasan Sheekh ka warrama, muraadkii mucaaradka ka warrama, muraadkii maamul goboleedada ka warrama. Ilahay baa idinku og. Xataa maalin dhow waxaa la yidhi ciidamo booliis oo maaragtay waxaan lii keenayaa baa layidhi Gaana booliis laga soo wadaa. Ciidamada shisheeye ka warrama, shabaabkii ka warrama, gari allay taqaanaay. Nimankan waa dadaalayaan, khaladaad yar waa ku dhex jiraa. Qudus baan safaarad ka furtay waa khalad, Yuhuudda ha noolaato waa khalad, ficilo khaldan dee Yuhuudda waa marsanaysaa. Yuhuudda doqomo ma ahan, kaararkooda way ka faa'iidaysanayaan, waa la kala faa'iidaysanayaa, khaladaad waa jiraa. Laakiin Hargeysa markaan runta ka hadlo, Hargeysa waxa weeyaa maaragtay muraadkeedu waa in ayagu ismaamulaan, waa in ayagu isdoortaan, waa inay dad nadiifa yihiin. Runta markaan ka hadlo, Muqdisho waa inay ciidamo shisheeye joogaan, waa inaan heshiis doorasho lagu eegan, waa inaan dadku wax soo dooran, waa inaan marka runtaan iska hadalne. Bal xagga koonfurada nahay aanu isku laabanno. Nimanka kanna waxaan leenahay, war bahasha dee diinta ka Yuhuudda waxaa ku tirahdaa, war diinta iyo bahasha kala saara. Ha shaalamta iyo adduunka iyo walaaqda iyo fuudka iyo macaanka iyo war wax naga kala reeba dhe bahasha. Anugu niman de muslimiin nahay, adduunka nagu furnay, aqoonsiga ha nagu balbalaarin. Baalka waa idinku balbalaariyeen. Ninka Ciraa waxaa muuqata in lagu balbalaariyay baalka. Yaa waxa weeya waxaan waa taariikh wey. Laakiin maanta odag waa yaa de adiga de nin aqoonsi raadinaya, wax kasta ka filo. Xaal kolkaasuu maraya ninkii Ciraa waa ujeedaan, xaal kolkaasuu maraya. Qadaad weyn iyo qadaad yar, waqooyi koonfur, soo qora commentiga aragtiina.
Waxaa lagu dhahay Quds oo meeshii barakaysnayd ay Falastiiniyiintu lahaayeen baa la dhahay safaarad ay aqbashay Israa'iil oo waddan ahaan bay u aqoonsan yihiin Israa'iil mahano. Ha, waxaa laydinka siinayaa meesha safaarad laydinka siinaya. Hal safaarad oo kale oo Qudus ku taalla ama Jerusalem ku taalla ma jirto. Kow, horta ceeb weyn waxay ku tahay islaamnimada iyo waxaanay dadkani sheeganayaan. Labo, waxay khatar gelinaysaa nolosha East Africa iyo geeskaas Africa, dhinacaas waqooyiga Soomaaliya waxay halis gelinaysaa, sababtoo ah hadday weeraro Israa'iil ay ka qaada meesha, dadka natiijadeeda helaya waa dadka deegaanka ee meesha ku nool. Wax keliyana waxaa kugu filan in weerarada intay dhacaan, ninka Israa'iiliga afkiisu ka sheegayaa meesha inay saldhig noqonayso, weeraran laga geysan doono. Si adkaysato joogista meeshan oo ay 100% saldhig operational oo shaqaynaya oo ay weeraro ka geysanayaan ay ka sameeyaan, meel ku qoro: waqooyiga Soomaaliya 90% destabilized buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa meel lagu kala tegey, lagu kala guuray, lasoo qaxay. Dadkan riyaha wata oo qaxa Waa arkee. Sababtaan aan kuu sheegaya, waxa ugu badan ee dhaqaale ahaan ay ku nool yihiin hadda waqooyiga Soomaaliya, waqooyi galbeed Soomaaliya, waxaa waaye waa badda waay. Haddii aad badday iyo magaaladii wax kaaga soo degayeen aad saldhig ka dhigto, sidee ku suurta gelaysaa inuu meesha nabad sii ahaato? Sababtoo weerar haddii la geysto, waxaad filaysa waa weerar celis waay. Weerar haddii la geysto, waxaad filaysa weerar celis waay. Wayna caddahay. Nimankaana firi, nimankan Israa'iiliyiinta researchkooday sameeyeen, waqtigooday qaateen, waxay baareen sida waxu jiraan, waxay baareen meeshan in ay ka rabaan saldhig. Sababtuna wax kale maaha, waa Baabal Mandabka. Kuwiina classka juqraafiga ku dhacay, Baabal Mandabka waxaa waaye gacan yar oo Jabuuti ilaa iyo bariga Africa oo dhan qaybo ka kor ka mara Yemen. Meesha choke pointiga ahna waxaa Jabuuti baa taagan, saldhigyo badan baana meesha ku yaala. Su-aasha kalena waxay noqonaysaa, saldhigyada ku yaala Jabuuti ee wadamada kale ma yeeli doonaan weeraro in laga geysto Baabal Mandabka? Sababta haddii Baabal Mandabka ay imaadaan oo loo ogolaado oo ogolaanshaha ay ka haystaan waqooyi galbeed iyo Lalaland, ogolaanshahan ay ka haystaan ee saldhigga lagu siiyey, spaceka lagu siiyey, waxay keenayaan maraakiib meesha ka weerarta xataa Xuutiyiinta. Hadday taas keenaan, jawaabtu maxay noqonaysaa Jabuuti dhankeeda iyo saldhigyada meesha ku yaala? Yuhuudda waa la yaqaanaa. Yuhuudda meeshay galaan horumarna kama imaado, khayrna kama imaado. Waa laisla yaqaanaa, adduunka oo dhan waa laisla yaqaanaa, right? Laakiin dadka waqooyi galbeed laftarkooda iyo dadkan Lalaland way hurdaan. Waxay u malayaan waxaan inay tahay aqoonsi baana loo kala kiciyey, waan guulaysanaynaa, horumar baan gaarna. No, horumar ma gaaraysaan. Hal mar way dhici doontaa in laga weeraro Xuutiyiinta meeshaas iyo Yemen, waadna arki doontaa natiijadeeda, waad arki doontaan. Sababtoo dekedaa xirmaysa, maraakiibtaa meesha ka baxaya. Baabal Mandab maraakiib badan baa marta, way wareeganayaan maraakiibtaasi. Taas waxay weysiinaysaa Jabuuti oo kale dhaqaalo badan. Jabuuti iyo Lalaland hadda iskuma fiicna xiriirkoodu, so macquulgalnimada inay taasi shaqayso ways aad bay u sarreysaa. Nimankan siday hadda qorsheynayaanna waxaad ka dareemaysaa in loo aqbalay oo la dhahay, firi, nimankan way marqaansan yihiin. So iyaga waxay rabaan inay jilaan, ma ogtahay, 35 sano waxa ugu fiican ee ay samayn karaan waa jilitaan inay dowladnimo yihiin, right? So waxay dhaheen, si aan bal dadkii wax uun kula laabano, aan dhaho aqoonsi baan idiin keennay, safiiraan meesha safiiraan Israa'iil keensanaynaa. Hadda Ilaahan kugu dhaarshe, nin Soomaaliya oo Israa'iil la geeyo, la dhahay Israa'iil nagu matel, Israa'iil muxuu ka qabanayaa? Muxuu ka qabanayaa? Tel Aviv muxuu ka dhex qabanayaa? Israa'iil iyadiyaa ku jirta dagaal maalin kasta oo furin ah. Nothing. Keliya waxaa la rabaa miidiyaha in la gashto iyo propagandada la riixayo. Lalaland waxay safiir u dirtay meesha la dhaho Tel Aviv. Wow, guul, waa lanala aqoonsaday, maasha Allah. Yes, intaasaa laga rabaa bas. Laakiin lama fiirinayo maxaa natiijada, maxaa loogu bedelay iyaga. Nimankan waxaa loogu bedelay saldhig. Saldhiggaasna waxaa ujeedkiisu yahay weeraro in laga geysto Yeman, koonfurta Yeman, shacabka Yemanna lagu dhibaateeyo. Taa waxaa kasii daran haddana Falastiiniyiintiyaa Soomaalida madaxa loo geliyey. Soomaalida, Falastiiniyiintiyaa Soomaalida madaxa loo geliyey. Soomaalida Lalaland iyo nimankani waa Soomaalidii kale iyo waxaa ma kala yaqaanaan.
Muslimiintu maxayna tartay? Qaar baa ku odhanaya mucaawinadii Carabtaanu maxaynu ka waayey? Ma awalba waxayna siin jireen 35 years long. Carabi waxba inamay tarin, seke xataa inamay siin, sadaqad iska dhaafay. Wax ayna tartay dunida Islaamku 35, 35 sannadood, wax ayna tareen dalalka Islaamku oy dalkeennaa ku deeqeen ama ku tari jireeni maanta ma jiro. Wax maanta hadday naga gooyaana waaynaana ma jiro. USAID baa mashruuc ay Somaliland iyo Soomaali tabto iyo East African countries iyo African countries, waddamada Africa oo dhan mashruuc ay tabaan markii la jaray oo mashruucii Maraykanku buuxin jiray la yidhahdo USAID. Waa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dadka Israa'iiliyiintu de waa Yuhuud, waa Jewish. Diinta Yuhuudda iyo diinta Islaamka isma dhaafsanayno. Innagu Soomaali baanu nahay, Somalilanders baanu nahay. Somalilandersku diintoodu waa Islaam, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Dee Yuhuudduna diin bay leedahay. Cira kama hadlayo xidhiir diimeed.
Iyo diimaha waxa weeyaan in laga hadlo doodaasi ma taalo. Waxaa laga hadlayaa waa waxbarasho iyo dhaqaale iyo iskaashi military. Dhalinyarta waxaan leeyahay, waa inaynu ka fikirno maxaa fursad ku jira aqoonsigan oynu ka faa'iidaysanaa, maxaa waxbarashaa, maxaa tababara, maxaynu helnaa, maxaynu helaynaa inagoo reer Awdala. Inaan ka fikirno maaha maxaa la waayayaa. Adduunyada laba theory baa jira, half empty, half full. Waxa la idhaha koobka ma waxaad arkaysaa inta buuxda mise inta dhiman? Waa inaad aragtaa inta buuxda, ha arkin inta dhiman. Inta buuxda, inta wanaagsan inaad aragto ayaa muhiima. Maaha inaad xagga kale, xagga xun. Waxaa dadka sida mentalityga pessimisticga, dadka ka fikira xagga negativeka, mar kasta wax kastoo la qaado waxay ka arkaan wax khaldan. Waxaan halkan u soo joogsaday inaan ka diro fariin hambalyo iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guusha aqoonsiga ee uu ka soo hooyey dalka Israa'iil, meeqaamka ugu sarreeyey ee aynu wada arkaynay ee lagu qaabilay madaxweynaha, muuqaalka quruxda badan ee uu dunidii wada gaadhsiiyey. Aqoonsiga Israa'iil ayna siisay waxa inoo dheer muuqaalkii Somaliland, calankii Somaliland, warkii Somaliland, madaxweynihii Somaliland oo idaacad walba oo caalamkaa ka baxaya. Aqoonsiguna sidiisaba waa ogaansho iyo barasho, in lagu garto inaad tahay dal madax bannaan, inaad tahay dal jira, inaad tahay dal dawlada. Taasina maanta way hirgashay. Aqoonsiga Israa'iil la siisay ayaana inoo fududeeyey. Israa'iil way ku mahadsan tahay xidhiidhka dawliga ah ay nala yeelatay, iyadoo 30 sannadoodoo hore aynu garowshiyo ka weynay dunida Islaamka aynu walaalaha nahay, ay diintu inaga dhexayso, ay walaaltinimadu inaga dhexayso, iyadaynu garowshiye ka weynay dowladdii Soomaaliya aynu kala goonay, iyadaynu garowshiye ka weynay dowladaha Islaamka ee jaarka ah. Dowladda Israa'iil waxay ina siisay fursad aqoonsi oo ayna dunida kale horey noo siin. Dad baa yidhahda Carabta, Qatar iyo Sacuudi iyo ayaa muslimiintu maxayna tartay? Qaar baa ku odhanaya mucaawinadii Carabtaanu maxaynu ka waayey, ma awalba waxayna siin jireen 35 years long. Carab waxba inamay tarin, seke xataa inamay siin, sadaqad iska dhaafay. Wax inaga soo gaadha aqoonsi iska baddaa. Dalkeenna waad arkaysi nolosha aynu ku noolayn 35 years long. Yacni dis noloshu way adag tahay, duruufo dhaqaalaa jira, dadku caafimaad bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, waxyaabo badan. Yacni wax kastoo noo haysanana waa bilow oo wax gacanteena ku soo koray. Waxa inoo dheeraayeen ku soconnay waa kaalmada dunida, waa kaalmada Qaramada Midoobay, hay'adaha Qaramada Midoobay, UNICEF, UNDP, UNHCR, waa hay'adaha Qaramada Midoobay. Waxayna siinayeen bay kusoo soconnay oynu halkan kusoo gaadhnay. Biyahan cabbayno UNICEF hadday tahay, caafimaadka hay'adaha Qaramada Midoobay ee waxa Carabi awal gaar noo siin jirtay oy dalkeennan contribution ay Carabi inagu taraysay oo macnalay ya meelo waxyaaba yaroo sawir lagu galaa waa jiraan, laakiin wax micnale oo ayna tartaa Carabi ma jirta dii. Mashaariicdii adduunyaduna siinaysa USAID ya oo Maraykan lahaaba ugu weynaa wax Soomaalida iyo dhulka soo gaadhaba dee, kaana waa kaa intaa inaga go-an taram joogo. Wax ayna tartay dunida Islaamku 35, 35 sannadood, wax ayna tareen dalalka Islaamku oy dalkeennaa ku deeqeen ama ku tari jireeni maanta ma jiro. Wax maanta hadday naga gooyaana waaynaana ma jiro. USAID baa mashruuc ay Somaliland iyo Soomaali tabto iyo East African countries iyo African countries, waddamada Africa oo dhan mashruuc ay tabaan markii la jaray oo mashruucii Maraykanku buuxin jiray la yidhahdo USAID oo ina taabanayay ilaa xanaanada iyo iskuulka hoose adeega ka baxaya taabanayay, buskudka ciyaalku cunaan ya iyo baarastimoosha ciyaalkaba uu gaadhayay. Gaab caafimaad iyo gaab waxbarashaba USAID baa laga dareemayaa, laakiin mashruuc Carabina siiso oo maanta hadduu go'o aynu dareemaynaa xanuunkiisa iyo baahidiisa iyo meeshuu inoo buuxinaya ma jira. Dee cidii haysaa way sheeg.
Biyaha Boorama cabno UNICEF bay naga taakulaysa, ma Carab bay naga taakulaysa? No. Ya waxay Carabi nagu tari jirtay baan jira. Markaa garowshiyo jeeraan ka helo gaanka dunidayda, ya dee hadday maanta garowshiyeyna siisay Israa'iil, waynu ku mahadinaynaa. Laba qodob baanu doonayeen dadka reer Boorama ogaadaan iyo dadkuba, waa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dadka Israa'iiliyiintu dee waa Yuhuud, waa Jewish. Diinta Yuhuudda iyo diinta Islaamka isma dhaafsanayno. Innagu Soomaali baanu nahay, Somalilanders baanu nahay. Somalilandersku diintoodu waa Islaam, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Dee Yuhuudduna diin bay leedahay. Cira kama hadlaya xidhiir diimeed iyo diimaha waxa weeyaan in laga hadlo doodaasi ma taalo. Waxaa laga hadlayaa waa waxbarasho iyo dhaqaale iyo iskaashi military. Ya dee waynu u baahnay waxbarasho. Shalay safiirka Somaliland ee u fadhiya Israa'iil, Maxamed Xaaji, wuxuu soo dhigayey 25 injineer oo dufcaddii labaad ah oo tababar ku soo qaadanaysa dalka Israa'iil ayaa ka degay Israa'iil oo lagu soo dhaweeyey. Hore waa kii 25 hor loo tababaray injineer, hore loosoo tababaray injineero biyaha ah oo ka shaqeynaya sida daraasadda biyaha oo garanaya sida halkay biyuhu ku jiraan iyo halkay ku jirin, sida loo soo saarayo, cilmigii biyaha garanaya. Dee 25 engineers waa wax fiican. Bal dal waxaad miyuu jiraa dal Somaliland 25 engineer usoo tababaray hadda ka hor oo deeq waxbarasho inoo siiyey? Ma jiro. Waa 25 iyo 50 engineer dal inoo tababaray oo biyaha inoogu soo tababaray ma jiraba dee adduunka. Carabna inoomay soo tababarin, Islaamna inooma tababarin, cid kale inooma tababarin. Israa'iil way ku mahadsantay. Diinteeda iyo diinteenna marnaba ka hadli mayno. Toodana lakum diinakum waliya diin, toodana way haysanayaan, teenna waan haysanaynaa. Ma jiro cid Somaliland u dhalatay oo dee iminka yuhuudnimo qaadanaysa. Cid Yuhuuda oo diinteenna soo galaysaana ma jirto. Diinta Yuhuuddana lamaba galo. Dadku malaha qaar bay ka khadantahay. Diinta Yuhuuddu maaha mid la faafiyo oo dadka loogu baaqo kaale Yuhuudda soo gala. Kuma jirto Israa'iil dee yuhuudnimadu kuma jirto. Waa diin closed, waa closed society. Dadka Jewish community aad maqasho, closed society wey, cid ku soo biirta ma ogolaba. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa xidhiidh dowladeed baynu isdhaafsanay innaga iyo dalka la Israa'iil. Waxay naga taakulaynayaan beeraha, waxay naga taakulaynayaan macdanta, waxay naga taakulaynayaan waxbarashada, waxay naga taakulaynayaan caafimaadka. Dee waa aqoonsigii ugu horreeyey Somaliland hesho. Madaxweyne Ciro this legacy wuxuu ku galayaa tan taariikhda. Wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee tallaabadii ugu weyneyd ee Somaliland caalamku ka shaqaaday. Waad arkayseen meeqaamka ugu sarreeya shal lagu soo dhaweeyey. Way yar yihiin madaxda caalamka ee baarlamaanka Israa'iil lagu qaabilo. Ya hadda ka hor Narendra Modi ayaa muxuu ahaa lagu ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Hindiya ee baarlamaanka Israa'iil geeyaha. Cira imika ku xiga. Way yar yihiin, waa farakutiris madaxda caalamka lagu qaabilo baarlamaanka Israa'iil. Israa'iil waa dowlad awood badan, waa dowlad reer galbeedka iyo adduunyada furowa, waa dowladaan ka rajaynayno adduunyada wax badan oo inaga xidhnaa inay furow noqoto, mashaariic badan oo inaga xidhantay iyo albaabo kale oo aqoonso inoo furto inaynu fursad ka helno. Wayna ku mahadsan tahay dhalinyarta. Waxaan leeyahay waa inaynu ka fikirno maxaa fursad ku jira aqoonsigan oynu ka faa'iidaysanaa, maxaa waxbarashaa, maxaa tababara, maxaynu helnaa, maxaynu helaynaa inagoo reer Awdala. Inaan ka fikirno maaha maxaa la waayayaa. Adduunyada laba theory baa jira, half empty, half full. Waxa la idhaha koobka ma waxaad arkaysaa inta buuxda mise inta dhiman? Waa inaad aragtaa inta buuxda, ha arkin inta dhiman. Inta buuxda, inta wanaagsan inaad aragto ayaa muhiima. Maaha inaad xagga kale, xagga xun.